Aad baan salaamaya dhammaantiinba, dhammaantiinba aad baan salaamaya. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiinba. Waxa weeye waa salaamaya dhammaan reer Somaliland, waan salaamayaa si gaar. Waxaan salaamaya waxa weeye mucaaradka, isbahaysiga mucaaradka. Soo dhawaada dhammaantiinba. Waxa weeye dalkii wuxuu u baahay isbeddel, isbeddel buu baahay. Waxa weeye isbeddel xoro xalaala. We need change and we need it now. Soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiin.
Rajadii qaranka qalooca ka baxdo, rajadii qaranka qalooca ka baxdo, hadduu qumayo qorshihii lumayo, muwaadinkii quustay baa qoslayo, bulshadii qanacdee qaraarkudii, qaybkeena caybaa qabowsatayo, caleemo qoyaana qiira lushe, ciroy dalkan qabo adaa u qalme. Ciroy xilka qabo adaa u qalme, ciroy dalka qabo adaa u qalme, ciroy xilka qabo adaa u qalme. Rajadii qaranka qalooca ka baxdo, rajadii qaranka qalooca ka baxdo, hadduu qumayo qorshihii lumayo, muwaadinkii quustay baa qoslayo, bulshadii qanacdee qaraarkudii, qaybkeena caybaa qabowsatayo, caleemo qoyaana qiira lushe, aabba xilka qabo adaa u qalme. Ciroy xilka qabo adaa u qalme, ciroy xilka qabo adaa u qalme, aabba xilka qabo adaa u qalme. Allaha qaniya xisaabta qore, markaad xilka qabato ruuxu qumano, sharciga quruxda leh qaraar ku saxo, sharciga quruxda leh qaraar ku saxo, qodxaha naga gura khilaafka tiro, qodxaha naga gura qabyaala tiro, quraankiyo qowlka eebahago, quraankiyo qowlka eebahago, qiyaas wacan qiyaana qun, ciroy dalka qabo adaa u qalme. Ciroy xilka qabo adaa u qalme, ciroy dalka qabo adaa u qalme, ciroy xilka qabo adaa u qalme. Allaha qaniya xisaabta qore, markaad xilka qabato ruuxu qumano, sharciga quruxda leh qaraaro ku saxo, sharciga quruxda leh qaraaro ku saxo, qodxaha naga gura khilaafka tiro, qodxaha naga gura khilaafka tiro, quraankiyo qowlka eebahago, quraankiyo qowlka eebahago, qiyaas wacan qiyaana aqoon, aabba xilka qabo adaa u qalme. Ciroy xilka qabo adaa u qalme, ciroy xilka qabo adaa u qalme, ciroy xilka qabo adaa u qalme, ciroy naga qabo.
War aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Soo dhawaada, soo dhawaada taageerayaasha xisbiga Waddani meel kastaa joogtaanba, soo dhawaada baan idin leeyahay. Gacmo furan iyo qalbi saafi ku soo dhawaada. Waxa weeye war Somaliland isbeddel bay u baahan tahay, isbeddel bay u baahan tahay, isbeddel xoro xalaala. Marka maanta shir weyn baa jira, waxaa laga shirayaa waxa weeye madaxweynaha dhaanta ku harsan tahay adduunka oo dhan buu marayaa, hadday Yurub oo dhan buu maraya iyo Ameerika iyo meel kasta. Marka shirar waaweyn baa ka socda oo round the world wadaniya. Marka maanta shir weyn baan leenahay, soo dhawaada. Maxaa leedahay habar? Waa halkan waxaad ka saaran guddoomiye guud Ridwaan Cabdi Faarax.
Horta aad baan u salaamayaa
ayaa halkan ka salaamaysa dhammaantiinba.
Salaamaya asxaabtaada habaryaro. Waxaan kaloo salaamaya ummadda reer Somaliland meel kastay joogaanba. Calankana waa calankii Wadani runtii, ha noolaado, ha jiro, ha jooga baan leeyahay. Kanina waa kii Somaliland, Somaliland. Markaa maanta laba qodob ayaan u soconaa. Qodob weeyaana waa qodob aan doonayno inaanu isugu keenno dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastay joogaanba, inaynu isugu keenno haddii Wada aragta iyadoo gacmaha la isqabsado, viva Wadani, loo diyaargaroobo madaxweynaha cusub ee mustaqbalka, Cabdiraxmaan Ciro, oo idinku soo dhaweyn doona kursiga dahabiga ah ee Somaliland, waxna ka bedeli doona situationka dalka maanta ka socda. Dee saas ayaan idinku bishaaraynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Marwaan Cabdi Faskaroos.
Wararkaan waxaad ka salaamaysa gudoomiye Marwaan Cabdi. War aad iyo aad baan dhammaantiin idin salaamaya. Soo dhowaada barnaamijkana share gareeya. Waxa weeye we need change, we need now. Somaliland waxay u baahan tahay isbeddel xoro xalaala bay u baahan tahay, isbeddel degdega bay u baahan tahay. Waxa weeye dalkan Somaliland waxa weeye xisbiga badbaadin kara, xisbiga weynaha Wadani, xisbiga weyn, xisbiga reer Somaliland. Waxa weeye Somalilandna midara ilaa dacla iska dhex arki karo ayaanu ku soo dhaweynaa dhammaan. Soo dhawaada bulshada reer Somaliland. Waxa weeye sidii hadda gudoomiye Mure Cabdiraxmaan sheegtay, waxa weeye maanta we need change, we need now. Maanta isbeddel baynu u baahan nahay, isbeddel xoro xalaala. Wadani baa waxa weeye waddanka, Wadani waddanka u baahan iyo inuu waddanka badbaadiyo. Maxaad leedahay, habar yaro gudoomiyaha guud? Soo dhawow. Labada calabo aad iyo aad.
Waxaan leeyahay, haddaynu nahay ummadda reer Somaliland, runtii dalka waxa weeye waxaynu ognahay in ka dhacay wax la yidhaahdo yani isbeddel aad iyo aad u keenay dhibaato, oo aynu aragno in de waddankiiba ay dee kusoo duulan, ayba leeyihiin calankii buluuga ah baanu sugaynaa waddanka qayb ka mida. Taasna waxa keenay waynu ognahay, waxa weeye innaga oo isku hornimi haddaynu reer Somaliland oo mucaaradkii muxaafadkii arrin aan ku salaysanayn inay yacnihii dalka bilmater dee lagu maamulo. Mucaaradka haddii bilmaterku yidhaahdo waxbaan saxayaa, muxaafidkuna uu leeyahay anaa saxan, waxa weeye meel dhexe in laysugu yimaado ayay qumanayd. Laysuguma iman ee mid waliba waxaan ku yidhi dhinaciisa ayuu durbaan ka tuntay. Maxaa markaa meeshii yimi? Waxa yimi in dad ina soo dhex galeen, dadkaas oo ah dad doonaya calankii Soomaaliya inay waddanka ka taagaan, sida imanka bilmater dee koonfur oo kale iyo dee bari Boosaaso, wadamo dee badan oo hadday doonaan dhinacan maxaa la yidhahdaa dee adigu waxba yaanan kala saarine, dhammaan waxa lahaa wixii aan Somaliland ahayn ee Soomaaliya oo dhammi go'aana waxay ku gaadheen in calankii buluugga ah ay noola soo noqdaan, ay dib ula soo noqdaan, ay yidhahdaan waxaynu ka taagaynaa Sool. Soolna inaa ogtihiin in kale mooyaane, kolley dad badani de way la socdaane, 35% waxa dega yacnihii reerka aan waddanka wada leenahanay ee Dhulbahantiyo Warsangeli, 65%na waxa dega reer Somaliland, waa la ogyahay. Marka waxaan anigu la yaabanahay dadkan fekeray iyaga oo Sool ay ka degaan 35%, Sanaagna 15%, yaa inay de yidhaahdaan dal baanu aanu xoraysanayna ama dhul baanu qaadaynaa. Waxa weeye waa dad riyooday. Dadkuna hadday dee riyoodaan waxa qurux badan waa halkii caaree. Haddaad riyoonaysid marka hore adoo marka hore horta seexo, dabeeta riyadana bilo, laakiin iyagoona seexan bay iska riyoodeen, soo taagtaagan yihiin. Marka waxaan odhan lahaa dib uga noqda arrintaas. War dalkiinii baad iibiseen, weliba dhinacaadee degenaydeen 35%, dalkiibaa ummaddii ka qaxday, carruuro iskuulla dhiganoo jaamacad ka qalin jabinaya baa waxaan kuuli cidlo la dhigay. Maanta waa qaxooti dadkii. Waar arrintaa ka fikera, arrintaasi arrin suurtoog gelaysa ama soconaysa ma aha. Ha ku daalinina niman guryahoodii ay uga dhisayin Maraykan ama Yurub, yaanu ku tacadiyin dalka dadkiina degan deegaanka u leh ee dee degano. Haddaa reer miyi tihiin iyo haddaa dad deegaanka tihiinba, waxa weeye ka tashada arrintaas. Gala dagaalka hadalkiisa ha dhegaysanina iyo inta kale ee ku xeeran. Waxa weeye gala nabadan anagu idin leenahay, biliis nabadda u soo noqda. Dalka Somaliland baa la yidhaahdaa, adduunweynahana lagama ogola haba yaraate in xuduud kusoo xadgudbo. Si kasta baaritaan baa loo sameeyey, suurtagal maaha. Yurubtan aan joogaan ku xadgudbi lahayd, markaan Sweden baan deganay, Finland iyo Holland iyo Denmark iyo xad bay wada leeyihiin. Yacni way ku xadgudbi lahayd, waxay odhan lahayd mid calankeeda ka La yara hadlaya gobolad ma noqon karto, koonfur baan la yara hadlayaa. Runtii madaxweynaha Xasan Sheikh siyaasadii wuu ku fashay 100%, waayo meel aan loo fadhiyin ayuu ka cagtaagtay. Annaga ixtiraam buu naga mudan haddaan reer Somaliland ahnay. Mar walba ixtiraam baanu aad naga mudan tahay idinka iyo dhammaan dadkaad maamushaba. Biliis, waxaan kaa codsanaynaa, bini aadamku kuu khaldama, khalad baad Somaliland ka gashay, raaligelishiye ka bixi, raaligelishiye degdega ka bixi. Caalamkuu yaaban yahay, ummaddu way yaaban tahay. Hadalka kaa soo yeedhay iyo hadalka ra'iisul wasaaraha ka soo yeedhay waxaanu aqbali doonaa ma aha, mana idinka yeelayno. Annagu Somaliland haddaan nahnay, Somaliland baan nahnay, xad Somaliland uma ogolin in tuulo yar loo ogolaado gobol goboleed. No way. Soomaydaan garan, 33 sano ayay Somaliland jirtay. 8-daa biloodaa ku soo duusheen ee ay ku soo duusheen inaad yacni dalka khalkhal gelisaan, waxa weeye waxba idinkunba isdilay, waxba Somaliland kama taraysaan. Somaliland cid wax ka bedeli karta ma jirto. Somaliland waa Somaliland, 38 sano jirtaa. Haddana waxaan waanu u soconnaa inaanu sii jirno in ka badan, intiraafkaygii calankaygii inaanu raadsano. Reer Somalilandna waxaan leeyahay, war ka baxa isqobqobka, ka baxa riyada ku jirtaan. Somaliland waa Somaliland.
Ictiraafkana Wadani baa keenaya.
Waxa weeye aynu dhinac wax wada aragno, waa inaynu calankeedna ka fekerno halkii aynu ka babin lahayn United Nationka, inaynu geyno, inaynu caalamka baan ku warqado loo wada qoro, inaynu nahnay yacni dowlad madax bannaan oo dalkeeda iyo deegaankeeda iyo ummaddeedaba baan ku nabadgelyo ku soo salaysay muddo 33 sano ah. Intaas 33-kaa sanana Xamar iyo koonfur aanay maalina degin. Bareed hadda annagoo intaa u ducaynaan leenahay Ilaahu nabadgelyo sii, haddana maanta annaga baynu ku soo rartay waali. Waalidaa wax laga aqbalaya ma aha. Annagu nabadgelyadeed baanu wadanaa. Halka ayara dagaal ka yara soo socdana, insha Allah billahi karim, annagoon kuna duulin, dhibna aan u geysan baanu nabadgelyo u fidinaynaa. Waxaan leenahay nabadgelyada kusoo dabaala wax walba. Reer Laascaanood, anigu Sool iyo Sanaag toona la hadli mayso, Sool iyo Sanaag dee dadkii lahaa baa degan oo leh, ma fahantay, u jooga. Reer Laascaanood iyo keliya la hadlaya, biliis fekera, war caruurihiina yar ka fekera, ka fekera. Waa laydinku soo duulo, magaaladiina waa lagu soo duulay. Caqli yeesha. Khaatumo iyo waxaa ka sheekaynaysaan wax soconaya maaha, ma garateen? Waa riyaa isugu sheekayseen, mana soconayso. Yaa waxa weeye Somaliland waa Somaliland. Sidaa adagu aad Khaatumo u leedahay aniguna Somaliland u leeyahay. Waa Somaliland, calankana ha jiro, ha joogo. Wadanina baan leeyahay hal
Dantiina gartooda, dantiina garta.
Waa dantiina garataan. Wadanina mar walba Khaatumo wuu soo dhaweynayay mar walba. Waxaan kuuri waxyaabo badan oo dee waxaan kuuri amiiradii dani way jirtay, laakiin wayna dhegaysan weydeen. Maadaamaana dhegaysan weydeen, dee annaguna dhinacayagaan u hurano, calankaasaan annaguna gactahay haddaan reer wadan calankaas yaa madaxweynaha.
Arrimahan wadahadal iyo wanaag baa lagu dhamaynayaa. Soolna waa Somaliland iyo Laascaanoodna waa Somaliland. Arrimahan wadahadal iyo nabad baa lagu dhamaynayaa.
Mar walba.
Wax fahma baad leedahay, dantiina garta baad leedahay.
Mar walba annagu waxaan taaganani nabadgelyo, nabadgelyo, nabadgelyo.
Somaliland meel kale tegi mayso.
Somalilandna waa Somaliland, waa
Somaliland waa Somaliland, meel kale tegi mayso. Dad ehelana way nahay oo isku deegaan, isku dad oo isku dada.
Marka anigu waxaan odhanayaa keliya on kusoo gebagabaynayaa, taladu yaanay iga qalloocsan. Dadku way khaldamaan, khalad baa dhacay, khaladkaa laga soo dhinac walba.
Magaaladiina waa lagu soo dilo, wax fahma baad leedahay.
Nabadgelyada wax dhaama jirto. Wallahi dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Labada dhinacba waxaan ugu baaqaynaa nabadgelyo. Somaliland waa Somaliland. Aan ka baxay.
War aad iyo aad baan idin salaamaynaa, aad iyo aad baan idin salaamaynaa. Dee Waddani bay ka shidan tahay maanta, Waddani bay ka shidan tahay. Waddani guul baan leenahay, Waddani guul, Somaliland guul. Si dhammaantiin soo dhowaada, barnaamijkana share gareeya. Wax fahma. Guddoomiye Murwaad Cabdifaarax baa halka fadhida. Waxay tiri war reer Laascaanood dantiina garta, wax fahma, magaaladiina iyo waxa weeye aayihiina ka tashada. Laascaanood waa Somaliland. Waxa weeye wadahadal iyo wanaag iyo walaaltinimana howlaha waa lagu dhammaynaya, waana ku dhammaysan doonaa insha Allahu tacaala. Saasay idin tiri guddoomiyahana, waa la qabaa. Wax walba nabad, nabad, nabad waarta. Waxa weeye wadahadal iyo wax way soo fadhiisi ayaa awalba xisbiyada mucaaradka walba taasay qabeen in wax wanaag wadahadal iyo nabad lagu dhameeyo. Marka waxa weeye aad iyo aad waa sida kale. Dhammaantiin waan salaamaya, soo dhowaada. Wadani, Wadani guul baan leeyahay, Somaliland baan leeyahay. Xisbiga ugu weyn xisbiyada Somaliland waxa weeye madaxweyne Dhaaf Maarti Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waa adduunka oo dhan ku mari doona, waxa weeye ku mari doona socdaal dheer, Amerika hadday tahay iyo hadday Yurub tahay iyo hadday UK tahayba.
Taageerayaasha waxaan farayaa usii diyaargarooba, madaxweyne waa idin hayaa, madaxweyne waa usii diyaargarooba. Annaga iyagaas maanta aanu shir weyn ka yeelanaa sidii madaxweynaha si weyn loogu soo dhaweyn lahaa iyo howlaha kale badan ee xisbiga waxa weeye dardargelinta iyo iskudubaridka iyo abaabul iyo wacyigelinta waxa weeye cusub aynoo bilaabmayaa iyo dalkii wadii doorashada qaaday ayaanu annaga qudheedu ka sheegnaa waddan Iskuudhan haddaan nahay dadweynaha Iskuudhan waxa weeye inaanu aad uga soo kicino oo soo celina abaabulka iyo wacyigelinta iyo wacdaraha iyagii yaa si toosa aad iyo aad.
Oo caashay dadku eegayin meeshaan taaganay.
Waar dadal baa loo tartamaya, dadal baa loo tartamaya, hadday Sweden tahay, hadday Denmark tahay, hadday Holland tahay, hadday Finland tahay, hadday UK tahay. Annagu Ingiriiska iyagoon la tartamaynaa iyo Maraykanka haddaanu Sweden nahay. Marka rugcadaagii soo rogaal celi baad leenahay. Dalkana doorashuu galay, wadadii doorashada loo dhaqaaqay, wargala doorashada baan leeyahay reer Somaliland, gala doorashada baan leeyahay.
Anaga waxay soo marnay markii dadka
Waxa weeye isna muujiya, ismuujiya reer wadaniyow, meel kastaa joogtaan ba ismuujiya, kor isu soo qaada. Iminka wax kale bayna uma harin, waa xilligii kaambeynka iyo abaabulka iyo wacyigelinta weeyaan. Wax kaloo maanta yaalaaba iyo wax kaloo hadhayba ma jiro. Marka reer Somaliland meel kasta joogaan waxaan leeyahay war gala doorashada baan leeyahay, gala doorashada, doorasho diyaargarooba iyo gala nabadgelyada, gacmaha isqabsada.
iyo kala nabadgelyo.
Waxa weeye ciidna uma maqnaa, ceello uma qodnaa, innagaa hayni. Markaa soo dhowaada dhammaantiin, barnaamijkana sheergareeya, barnaamijka sheergareeya, meel fog gaarsiiya.
Waa hadda idin soo wada qofka
Xabad heesoo wadaniya baan idinku tuurayaa, xabad heesoo wadaniya